Muddaa laga shaqeynaya xaqiiqatan. Inta badan waxaa weeyaan waddamada caalamka tirakoobka 10kii sano mar baa la qabtaa. Marka bulshooyinkan hadda aan xubnaha ka nahay oo kale, maxay to shirarka caalamiga aan ka qayb galno, 10kii sano mar baa la qabtaa. Waxaa hadda la rajeynayaa dowladuhu dhan ba hal mar wada qabta. Marka rown waxaa jira 2030 oo kale laga qaban doono East African Community baan qiyaasayaa. Marka xilligaas waxaan rajeynaynaa iyo ka horba inaan diyaar u nahay Soomaaliya inay tirakoob qaban karno.
Marka laga hadlayo sahankan aad daafurteen, ma jirto tirakoob sax ah oo lagu sameeyo dadka Soomaaliyeed sanadihii dambe oo la ogyahay. Waxaa ka hadlaysaan qoysaska iyo caruurta iyo haweenka. Marka sidoo kalena xog ku aadan inta qoys iyo inta qofood iyo ma diiwaan gashnaa. Sidee u aruurin kartaan xog iyadoo aan la helinba dadka tiradooda?
Runtii tirakoobka hay-adda tirakoobka qaranka shaqa ka socota. Tirakoob in waddanka laga qabtana, inta badan caalamka markii tirakoob la qabanayo, tirakoobyadu waxay u baahan yihiin in muddo la qorsheeyo, oo wadamada dariska nala oo kale 3 sano ayaa qorshaha tirakoobka socdaa. Marka waxaa loo baahnaanayaa in ay diyaarsan yihiin heerkii habraacii iyo tobabar fiican la siiyo dadkii tirakoobka qaban lahaa. Marka muddo hay-addu waxay ka shaqeynaysa tirakoobka Soomaaliya in la qabto, shaqadeeda waa la wadaa. Waxaan rajeynaynaa Ilahay idinkiis inay noo hirgasho inaan tirakoob saxa qabano. Hase yeeshee sahanku tirakoob maahan. Sahanku waxaa weeyaan in sambal ya laga qaato qoysaska Soomaaliyeed. Marka aan xusayey 12,000 oo qoys oo Soomaaliyeed markii xogta laga aruurinayo, micnaheedu waxa weeyaan waxaa laga doortay mataqaanaa qoysas matali kara ummadda Soomaaliyeed. Mogtahay ama tirakoobka ama statistics waxana waxa loo yaqaanaa population, oo waxa weeyaan waa censuska oo kale oo tirakoob rasmi ah oo tirin ah waaye. Waxana waxa waaye waa sample laga qaato populationkaas ama bulshadaas laga qaato. Marka habraacyo caalami ah oo loo sameeyaa jirta qaabka sambalka loo qaato.
Sabab waxaa ujeedaa qiyaasta.
Waxaa weeyaan qiyaas maahan. Waa haddii tusaale haddaan ku siiyo, 100 qof haddii meel degan tahay, 100-kaa qof haddaad dhahdo mid walba waa la kulmayaa, waa tirakoob saxa waaye, 100-kii qof waa la kulantay. Laakiin waxaa laga yaabaa 100-kaa qof 30 ka mid a haddaad doorato inay 100-kaa qof ay mateli karto oo ay isku sifooyin yihiin, ma garanaysaa?
Oo isku duruuf yihiin kuwa kale.
Isku duruuf yihiin kuwa kale. Marka inta badan sahanadu mar walba ma noqon karaan tirakoob ma noqon karaan. Waxaa ay noqon karaan oo keliya sawir laga qaatay oo mateli kara bulshadaas markaas la tirakoobayo. Haddaan afka macnaha aan xuso, sanadkii hore waxaan sameynay tirakoobka ganacsiga Soomaaliya. Micnaheedu waxaa weeyaan ganacsi walba oo Soomaaliya ka furan ayaa mid mid loo tegey magaalooyinka markaas tirakoobka laga sameynayay. Hadda xilligan kula hadlaayo waxaa socda sahan business oo ah tirakoobkii aan sameynay oo mataqaana ka koobnaa 174,000 in ka badan oo ganacsiyo la tira koobay. Waxaan ka doornay 13,000 oo ganacsi. Marka 13,000 kun oo ganacsi oo ah kuwo weyn, kuwo yar, kuwo dhex ayaa waxay mateli karaan ganacsiyada kale. Marka xogtaasaa inta badan sahanada loogu qiyaas qaataa. Marka waxa weeyaan waxaan qaadanaynaa sambal baan qaadanaynaa oo mateli kara maxay to tirakoobka mateli kara.
Waayahay. Marka dabcan tirakoob imika ay sheegtay oo ganacsiga, ma guud ahaan dalka lagu sameeyey mise caasimadda keliya?
Dalka o dhan baa lagu sameeyey ganacsiga.
Waayahay. Dabcan agaasimuhu, markaad tagtaan meel walba oo aad qabanaysaan barnaamijyada hay-adda aad qabanaysaan ama guud ahaan gudaha dalka ama dibadda, su-aasha ugu badan dadka isweydiinaya waxa weeyaan goorme la sameyn doonaa tirakoob dadka? Su-aashaasi sidee xanuujinaysaa inay weydiiyaan?
Runtii tirakoobka muddo dheer ayaa la sugayey. Soomaaliya waxaa la dhahaa tirakoob waxaa u dambeysay Soomaaliya inay istirakoobto 1974, 75, 75-tii tirakoobka soo baxay. Xilligii dowladdii maxay too Maxamed Siyaad Barre waxaa tirakoob la sameeyey 1986-dii, laakiin natiijada lama shaacin, arrimo markaas aan hadda aan ka jawaabi karin awgeed. Tirakoob marka hadda xilligaas wixii ka dambeeyey tirakoob sax lama qaban. Laakiin 2014-kii waxaa la qabtay wax loo yaqaano population estimation survey, oo ah macnaha in la qiyaaso ummadda Soomaaliya. 2014-kii bay ahayd. Hay-ad UNFPA la yiraahdo oo United Nations u qaabilsan mataqaanaa arrimahan mataqaanaa populationka ama tirkoobyada ayaa la qabatay maamulada kala duwanaya maaragtay Soomaaliya.
Tirakoobka markaa runtii wuxuu u baahan yahay dadaal dheer dheeri u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay isku xirnaan iyo wadajir. Balse annaga dhankeena hay-ad ahaan wixii annaga dhankeena mataqaanaa dadaalna loogu baahnaa waanu sameynay, waan wadnaa. Waxaan rajeynayaa marka in xilli kooban, kolba hadda kuma dhahayo waqtigaas, xilli kooban in hay-adda statistiska qaranka ama hay-adda tirakoob qaranka ay ka shaqeyso tirakoob loo dhan yahay oo lagu hogaan karo xogta rasmiga ah oo bulshada Soomaaliyeed tiradeeda, insha Allah taala.
Waayahay, dabcan agasime, marka qorshayaashaas iminka tirakoobka ma bilow ba idin yihiin mise waa qorshe mustaqbalka?
Muddaa laga shaqeynaya xaqiiqatan. Inta badan waxaa weeyaan waddamada caalamka tirakoobka 10kii sano mar baa la qabtaa. Marka bulshooyinkan hadda aan xubnaha ka nahay oo kale, waxay to shirarka caalamiga aan ka qayb galno, 10kii sano mar baa la qabtaa. Waxaa hadda la rajeynayaa dowladuhu dhan ba hal mar wada qabtaa. Marka Rome waxaa jira 2030 oo kale laga qaban doono, East African Community baan qiyaasayaa. Marka xilligaas waxaan rajeynaynaa iyo ka horba inaan diyaar u nahay Soomaaliya inay tirakoob qaban karno. Marka waxaa jira si marka tirakoob si loo sameeyo in xog tirakoobka ka badan ama tirakoobka si loo sameeyo xog badan ka hor in la hayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in dokumentiyadii tirakoobka, habraacyadeedii, maxay to sida waxaa loo yaqaano geographic information system oo kale, xuduudaha tirakoobka laga sameeyo in la qeexo, tobabar in loo sameeyo oo maaragtay shaqaalaha kala duwanee maaragtay shaqada qabanayo, inaanu la soconno hababka caalamiga ah ee ugu dambeeya tirakoobka loo qabto. Intaas oo dhan shaqooyinkaas way socdaan oo hadda tiimka hadda saaska qaranka meel walba oo shirarka noocaas ay ka dhacayaan way ka qayb galaan. Xogta iyo qaabka loo qabto iyo aqoon ahaan iyo kulli waan maanta u diyaarsannahay. Waxaa keliya muhiim noo ah in loo helo dhaqaale tirakoobka lagu sameeyo, sidoo kalena kor loo qaado tayada gobollada Soomaaliya si tirakoobka iyagana qayb ugu noqdaan.